Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Darsigeenu waxa uu ka bilaabmayaa xadiidka 62aad. Qaala almusanifu xafidahu llahu tacaala: wacan Cabdillaahi bni Mascuudin, waxaa laga soo wariyey Cabdillahi bni Mascuud oo Muslim uu ka wariyey, can inabiyi, inuu isaguna nabiga ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, inuu nabigu yihi: laa yadkhulu ljannata, jannada geli maayo, man ruuxii kaana fii qalbihi, qalbigiisa uu ahaaday dhexdiisa oo uu ku sugan yahay, mithqaalu daratin, quraanjo in la miisaan ah oo min kibrin, kibir ah. Jannada geli maayo qofka qalbigiisa uu ku jiro quraanjo in la miisaan ah oo kibir ah. Qaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi: ina arajula, qofku, yuxibu, waxa uu jecel yahay, an yakuuna thawbuhu, maradiisu inay noqoto, xasanan, mid qurux badan, wa nacluhu, kabaha uu xidhan yahayna inay noqdaan buu qofku jecel yahay, xasanatan, mid qurux badan iyaduna. Ee bimacnaa taasi ma kibirkii bay ka mid tahay? Qaala nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha, Ilaahay, jamiilun, waa qurux badan yahay, yuxibu, waxa uu jecel yahay, aljamaala, isqurxinta. Alkibru, kibirku, batru lxaqi, waa xaqa oo la diido, wa gamdu nnaasi, iyo dadka oo la yaso. Akhrajahu Muslimun, Muslim baa wariyey. Xadiidkan wuxuu sheekhu u keenay, waxaynu ku dhex jirnaa axaadiistii uu kaga markaa kaga warramayay dembiyada waaweyn soo arooray. Dembiga kibirka la yidhaahdo ayuu doonayaa halkan inuu inoogu sheego khatartiisa. Marka halka xadiid buu soo qaatay si aad kuwa kalena uga qiyaas qaadato. Rasulku wuxu uhi: laa yadkhulu ljannata man kana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibrin. Mithqaalu dara, darada ee quraanjada yara madowna waa la yidhaahda. Culimada qaarna waxay leeyihin maye, marka qol madow iftiin yar uu soo galo, xashiishka yara dhex socsocdo, somaydaan arag, xashiishka yara dhex waxaa dhex ceecay, wax la qaban kara aan ahayn, kaasaa loo yaqaanaa mithqaalu dara. Daradu waa kaa. Marka kaa qadarkiisa in leg waa wax yar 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 yar, soo ma? Yani waa inta ugu yar ee kibir ah qofkii qalbigiisa ku jirtaa janno geli maayo. Marka khatartii waxay tusinaysaa kibirkuu leeyahay. Marka laa yadkhulu ljanna, janno geli maayo, maxaa loo yidhi? Qofku inuu kibraa magaalnima waynu kala qaadanaa. Marka aqsaamu lkibr, kibirku waa noocyo. Nooca koobaad waa kibrun cala Allah ama takaburun cala Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuud iska kibrido oo aad ka santaagta cibaadadiisa iyo addoonnimadiisa. Marka kibirka ayaa soo gelaya Fircoon oo kale kibirkiisa, inahu kaana min alcaaliin, soo ma? Kuwa isa sarraysiyu ka mid ah, addoonnimadiiba faruu ka qaaday, ana rabbukum ulaclaa buu maray. Iyo Namruud iyo ninkii Nabiyullahi Ibraahim ay wada doodeen, alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbihi an aataahu llahu lmulk. In boqortinimo la siiyey aawadeed baa kibirkaasi markaa keentay. Dabadeedna waa kiisna Ilaahay dafirayba ee Nebi Ibraahim ay wada doodeen, ee Nebi Ibraahim uu ku yiri: Ilaahay subxaanahu watacaala yuxyi wa yumiit, waxna waa uu dilaa, waxna uu nooleeya, adu maxaad qaban karta? Dabadeedna mid agtiisa joogay buu qoorta ka gooyey, horta waa anigaa dilay buu. Mid kaloo iska ag joogana wuxuu de iskaba noolow adugu, kaana waa anigaa daaye nooleeyey. Taas mati la isku haystaa? Waxaa la isku haysta wuxuu ahaa cidda cid nafta ka qaadi karta iyo cidda cid naf gelin karta. Meel kale u cararay. Nabiyullahi Ibraahim wuu iskaba daayay tii inuu kala doodo, tu kaloo kasii waadaxsan buu keenay. Wuxuu yihi: fa ina Allaha ya'tii bishamsi min almashriqi faati biha min almaqrib. Ilahay cadceedda bari buu ka keenay, bal galbeed ka keen adu. Fabuhita aladii kafar, halkiiba xujada kaga go'day, muu keeni karaa? Kuwaas markaa waa kibirka noocaas, waa kibirka gaalnimada, cibaadada Ilahi subxana wa tacaala iyo addoonnimada inuu faraa ka qaado. Nooca labaad waa takaburun cala arasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka inaad iska kibrisiiso Oo aad ka santaagto inuu rasuul yahay ood raacdo, oo qofku yidhaahdo aniga ma raacayo, kuma dayanayo, nebi maaha. Siday sameeyeen qolyihii Maka ee gaalada ahaa, kufaaru Quraysh, iyo siday sameeyeen Yuhuuddu, way garanayeen, yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abna'ahum, inamadooda say u yaqaanaan bay nabiga u garanayeen calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa diiday inay rumeeyaan, kibir bay ahayd. Marka kibir bay ahayd, kaasina waa gaalnimo isaguna. Nooca saddexaad waa takaburun cala alcibaad, addoomihii Ilaahay inaad iska kibirdo oo aad ka santaagto marka, ood xaqirto, ood u aragto inaad ka fiican tahay adugu ood ka sarrayso, kaasina waa dembi. Haddaba laa yadkhulu ljannata haddaynu ku xambaarno qofka noocaas saddexaad ee qofka muslimka laga yaabo inuu ka dhaco, dee diintii kaga bixi maayo. Marka laa yadkhulu ljanna, janno geli maayo, maxaa laga wadaa? Dhowr arrimoodba oo suuragal. Waxaa suuragala laa yadkhulu ljanna, jannada geli maayo, xataa yujaaza calaa kibrihi, ilaa kibirkiisa laga soo abaalinayo oo uu soo cabayo abaalmarinta kibirkiisa, janno geli maayo. Oo dembigii kibirka marka naarta lagaga soo jaro buu janno gelaya. Waxaa ku dhow kaa macnaha odhanaya laa yadkhulu ljanna maca awali daakhiliin, cidda ugu horreysa jannada gelaysa la geli maayo, waa laga reebaya. Xaguu ku hadhaya? Ama naarta la geenaya dembigiisa lagaga soo jaraya, haddii Ilaahay cafiyana dee meel kale lagu haynayo, hortuu ka habsaamaya jannadii. Dadka muminiintaa hal mar la geli maayo. Ama waxaa laga wadaa waa jazaauhu in juuziya, abaalkiisu naar inuu galo weya haddii lagu abaalinayo. Lakin Ilahi subxana wa tacala hadduu doonana uu ku ciqaabay, hadduu doonana uu dhaafay. Xukunkiisu muxuu yahay kibirka? Inuu qofku kibro dee waa min kabaa'ir dunuub, waa dembiyada waaweyin ayuu ka mid yahay kibirku. Saa daraaddeed mar haddii la yidhi jannaba geli maayo, waxay tilmaamaysaa dembigaasi dembi weyn inuu yahay oo halistiisa. Kibirku waa dembigii ugu horreeyey ee Ilaahay lagu caasiyo, soo ma? Yaa ku caasiyey Ilahay? Ibliis. Ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Wastakbar, uu iskibriyey, wuxuu iska kibriyey amarka Ilahay inuu qaato, wuxuu iska kibriyey Nebi Aadam inuu u sujuudo. Marka dembi khatara. Marka Ilahi subxana wa tacala magacyadiisa waxaa ka mid ah almutakabir, oo macnaheedu ay tahay waa kaamilu daat, Allah dhinac walba ka dhamaystiran weyn Ilahay. Marka magacyadiisaba waa mutakabir ay tahay. Marka sifada kibirka la yidhahdaa waxaa kibir yeelan kara cid dhinac walba ka dhamaystiran. Aduu dhinac walba maad ka dhamaystiran? Maya. Maxaad kibri? Waxaad ka soo baxday meesha kaadidu ka soo baxda laba jeer, maxaad kibri? Markaa qof waliba meesha kaadidu ka soo baxda laba jeer buu ka soo baxay, sooma? Markii aabbaha biyihiisu soo imanayeenna meesha kaadida soo maray, markaad adigu soo dhalanaysana meesha kaadida soo martay, sooma? Min ayna laka alkibr? Sidaad isku kibrin kartaa marka? Ilaahay subxaana wa tacaala maadaamuu yahay kaamilu daat, kaamilu sifaat, kaamilu lasmaa, sifadaa isaga iskale, cid kuma qabsan karta. Marka walahu alkibriyaau fi alsamaawaati waalard, adiga laguma kuma banaano. Marka hawshaas maxaa keeni karaa? Maa hiya asbaab alkibr? Inuu qofku iskibriyo maxaa keeni karaa? Dhowr arrimood buu keeni karaa. Kow, waxaa keeni karaa alcujb, inuu qofku iscajab geliyo, isagu isqanciyo, isku arko dadka inuu wax dheer yahay, wax kibirka keeni kara wey. Laba, alxiqdu walxasad, inuu qofkan xaasidayo oo isleeyahay yaanu kaa sarrayn, dabeedna maadaama isleeyahay yaanu kaa sarraynin oo xaasidayo, inuu iska kibriya imanaysa. Marka anuu kaa meel lama fadhiisto, anuu qofka noocaasa lama hadlo, oo xaasidaya. Marka saddex, arriya, istusnimada. Kibirka iyaduna way keeni kartaa. Marka intuu isleeyahy dad iska dhaadhici, intuu isleeyahy dad ha ku arkaan, inuu dadki iska kibriyo iyaduna way iman kartaa. Waay, maa hiya cawaaqib alkibr? Cirib xumada kibirku leeyahay maxaa ka mid ah? Ninkii Soomaaliyeed muxuu yihi? Waar ragow, kibirka waa lagu kufaaye, kaanaha la ogaado. Kufitaanada uu keeni kara maxaa ka mid ah kibirku? Kow, yasudu can iaaca, inaad Ilaahay ateecdo uu kuu diidaya, uu ka hor imanaya. Ibliis maxaa u diiday inuu Ilaahay ateeco? Kibirkii de, soo ma?
Ka daacaadka Rabbi tabaaraka wa tacaala kuu diidaya. Laba, yatbacu alqalb, qalbigaaga wuxuu ka dhigaya mid madow oo xidhan oo qufulan oo khayrlaawo ah oo khayrba aanu gelin. Markaad iskibrinaysa, qofkaad wax ka faa'iidi lahayd markaad iska kibrido waxba ka faa'iidaysan maysa. Xalqad aad cilmi ka dhiganayso markaad iska santaagto waxba faa'iidaysan maysa. Ku kaa sarreeyo oo aqoon aad ka faa'iidi lahayd markaad iska kibrido waxba ka faa'iidi maysa. Waad xidhmaysaa daacaadkii Ilahi subxana wa tacaala, wixii o dhan, ajarkii, wixii o dhan buu kaa xidhmaya. Oo Ilahi wuxuu yihi: kadalika yatbacu allahu calaa qalbi kulli mutakabirin jabbaar. Soo ma Ilahay baa daboolaya qofka iskibriya qalbigiisa. Saas oo kale cidhibxumadu leeyahy waxaa ka mid ah jannada Ilaahay subxaanahu watacaala inaad weydo ayuu sabab kugu noqonaya, sida xadiidkani tilmaamaya: laa yadkhulu ljannata man kana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibr. Afar, kibirku wuxuu sabab yahay inuu qofku naar galaba ou naar ku mutaysto kibirkaas. Ilahay muxuu yihi? Alaysa fii jahannama mathwan lilmutakabiriin. Naarta jahannama miyayna ahayn hoy ay u hoydaan nimanka kibra? Markay jannada iyo naartu doodeen baa doodii naarta waxaa ka mid ahaa inay tiri: fiya aljabbaaruuna waalmutakabbiruun. Aniga waxaa igu jira nimankii dadka dirqi'i jiray iyo nimankii kibirka badnaa. Halkana kibirka lagaga jaray, naarta jahannama lagaga soo jaray. Waxaa lagu odhanaya markay naarta gelayaan: fadkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha fabisa falabi'sa mathwa almutakabiriin. Nimankii iskibriyaa meel ay galaan waxa ugu baas oo ugu xun naarta jahannama. Khatar marka halkaas kibirkii lagaga jaray. Shan, cidhibxumadiisa waxaa ka mid ah in qofkii iskibrin jiray ee dadka isku arkayay inuu ka sarreeyo qiyaamaha dadka lugahooda la hoos dhigayo. Yucaaqabu binaqiidi qasdihi. Wuxuu isagu u qastiyo ahaa inuu dadka ka sarreeyo, cagsigeedaa lagula dhaqmayaayo dadkaa la hoos marinaya. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: yuxsharu almutakabiruuna yowma alqiyaamati ka amhaali dar. Quraanjada yare madmadow iyagoo leeg baa maalinka qiyaamaha lasoo saaraya nimankii iskibrin jiray, fii suwari bani aadam, oo sawirkii bani aadam kale maaha, isagoo quraanjo ama oo lugo badan leh sida quraanjada ama isagoo bani aadamkii oo sawirkii bani aadam kale, labadii gacmood, labadii lugood, wejiga, isagoo sidii bani aadamka unbaa la yaraynaya, la yaraynaya, la yaraynaya. Dabeedna waxaa la leekeysiinaya maxay? Quraanjada. Markaasa dadku ay ku is istaagayaan. Kibirkiisii cagsigeeda lagula dhaqmay, sooma? Hadhowna jahanamo jeel ku yaallo bulus la ydhaa baa la gelinaya. Cidhibxumadiisa ka mid tahay kibirka. Waxaa ka mid ah saas oo kale qofku inuu aayaadka Ilaahay fahmo oo uu ku cibro qaato oo wax ku qaadasho ay u yeeshaan ama uu ka helo, waa loo diidaya mar hadduu iskibrinayo. Saasrifu can aayaati aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq. Nimanka iskibrinaya aayaadkayga waan ka leexinaya, waan ka duwayaa baa Rabbi yihi tabaaraka wa tacala. Halisteeda le waay. Muxuu yahay raadka ka dhalan kara kibirka? Ma hiya aathaaruhu? Qofku inuu iskibriyo maxaa ka dhalan kara? Kow, xadiidku siduu tilmaamay, batru lxaq, xaqi inuu diido qofku. Qof baa kuu sheegay xaqi, Ilaahay ka cabso, diidaya. Akhadathu alcizatu bilithm, xaqii buu diidaya qofkii. Marka qofka muuminkaana xaqa inuu diida maaha, xaqu waa baadidaada. Alxaqu daalat lmu'min. Qofka mu'minka baadida ka maqan waaba xaqa. Baadidii kaa maqneed hadduu qof kuu keeno, maxaa la rabaa? Dee inaad qaadato, soo ma? Iminka adiga hadduu telefoonkaagu kaa lumo oo qof aad necab tahay uu helo, maxaad yeelaysaa? Hebelo, mobilkaagaana haya. May, may, maaha kaygaana, miyaad odhanaysaa? Mise waar ii dhiib baad leedahay, waad mahadsan tahay, ila waa baadi kaa maqnayd. Awr hadduu kaa lumo ka war? Odayaashu taasay fahmayaan, mobilkii waxay fahmi maayaan. Neef geel, 100 geel hadday kaa lumaan uu nin kuu soo helo, ma ka qaadan lahayd oo geelaagii? Mise waxaad odhan lahayd, war maaha kayga aniga, mar haddaa adigu soo heshay? Dee waad qaadan lahayd, soo ma? Xaquna waa saasoo kale haddaba, oo baadi kaa maqan adiga. Xaqu qof allaalo qofkii xaqa kuu keenay, kuusoo hadiyeeya, waa laga qaataa, gaalna ha ahaaday. Ninka gaalkii hadduu xaq kuu sheega, ka qaado, muslimna hadalkiisa badda. Laba, waxaa ka dhalan kara dee qamdu naas, dadka oo la yaso.
Waxyaabaha kibirka ka dhashay ka mid waxaa ka dhasha aklu amwaali naasi bilbaatil, dadka xoolahooda baatil lagu cuno. Qofkii wa isku arkay inaan ciidamo isaga ka sarreynba, wuxuu doono uu yeeli karo, dadka xoolahoodii buu dhacaya, soo ma? Waxyaabaha ka dhalan kara ka mid. Cilaajkiisu muxuu yahay haddaba? Maxaa lagu daweeyaa kibirka? Kibirka waxaa dawo u ah tadakuru nicmat illaahi caza wajal, nicamka Ilaahay uu ku siiyey inaad xasuusato. Waxaan aad dadka ugu faanaysaad isleedahay waad kaga sarraysaa, maxoogii xeelad baad ku keentay, mise waa nicmo iyo gallad Ilaahay subxaana wa tacala uu ku siiyey? Waa gallad Ilahay ku siiyey, soo ma? Marka waxaa loo baahan yahay inaad Ilaahay nicmooyinkiisa xasuusato. Fadkuruu aalaa Allah, nicamka Ilaahay xasuusta. Waxaani waa nicam uu Rabbi kuu galay adiga. Kibirkii markaa meesha uu ka baxaya ila waxaad aad xoogii xeelad ku keentay mar haddaanu ahayn, waxaad ogaanaysaa inaad markaa kibirtaaba meesha ayna oolin. Laba, dee aliqtidaau binabi sal slam, nabiga inaad ku dayato. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo ahaa khayru khalqi illah, wuxuu Ilaahay abuuray ka ugu khayr badan, afdalu lbashar, bani aadamka kii ugu fiicnaa isagoo ahaa, haddana kaana mutawaadican, mid isdhuldhiga ayuu ahaa. Qofka reer miyiga ahi markuu magaalada Madiina imaado ee Nebi Maxamed doonaya calayhi salaatu wasalaam inuu la kulmo, saxaabadaba kamuu dhex garan jirinba. Wuxuu odhan jiray: ayukum Muxamed, waar kuma Maxameda? Dhar gaara iyo sifo gaara iyo tilmaan gaara iyo waxaa rasuulku mulay. Kaana mutawaadican, kabihiisu iska tulan jiray, laxdiisu iska maalan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, gurigiisuu ka shaqayn jiray, ehelkiisuu adeegi jiray, sida boqorada qaar sameeyaan mu ahayn nebigu. Kaana mutawaadican, ku daya markaa isaga. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, ku dayasho wanaagsan baa nabiga idinku sugan calayhi salaatu wasalaam bu Ilahi. Saddex, waxaa cilaaj iyo dawo u noqonaya kibirka tadakuru cawaaqibihi alwakhiima, cidhib xumada kibirkuu leeyda inaad xasuusato, ad ku cibro qaadato, waxaasoo dhibaata iyo waxaasa ka dhalanaya, iska ilaali marka. Afar, tadakuru alaakhira, inuu qofkii aakhira xasuusto, iyaduna waxyaabaha dawada ka ay ka mid tahay kibirka. Haddaba ninkan rasuulka wuxuu weydiiyey qofku inuu dharkiisuna qurux bataan buu jecel yahay, kabihiisuna qurux bataan buu jecel yahay, taasi ma kibirba? Waxa laga yaaba dadka qaar inay kibirkii moodaan taa. Markaa rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inaan taasi kibir ahayn. Bal nabigu wuxuu yihi, maalin buu nin soo maray saxaabiya oo dharkiisu markaa aanu dhar qurux badna aanu xidhnayn, basaasaysan oo boodhaysan. Nabigu wuxuu ku yihi: alaka maal, xoolo ma leeda? Ninka wuxuu yihi: min kulli lmaal qad aataaniy Allah, xoolo oo nooc walba Ilahay uu isi, geel, ari, lo, addoomo, intaba waan leeyahay, haddana waa kanoo kama muuqato. Dee nabigu wuxuu ku uhi: in Allaha yuxibu ida ancama calaa cabdihi nicmatan an yaraa athara nicmatihi caleyh. Ilahay wuxuu jecel yahay addoonkiisa hadduu u nicmeeyo nicmadaas inay ka muuqato. Wa ama binicmati rabbika faxadith baa meesha taallada, soo ma? Sababta la rabo inay kaaga muuqataa nicmaduu Ilaahay ku siiyey ka mahadnaqeeday ka mid tahay markay kaa muuqato. Laba, nicmadii Ilahay inay kaa muuqataa waxay keenaysaa dadkii masaakiinta ahaana inay kugu soo hirtaan. Laakiin adigiiba haddii lagu moodayo mid dawarsanaya ka hor oo qofku kugu ag tukanaya isleey talow xilli mu kici doonaa kan oo dadka waxa weya wax weydiisan doonaa, oo kii miskiinka ahaa uu kaa subxaanalaysto, ya miskiin masaajidka kusoo xisaabtamay, markaad isku ag tukataan uu isleey bilowkana kaa horkaca, soo mushkilad ma? Nicmadii markay kaa muuqato waxaa la rabaa miskiinku inuu kusoo eegto si waxaad u siisade. Miskiinka waxa weeyaan kuu imanayaana aduu abaal kuu gelaya oo ajarkaagii aakhira ku badanay markaad wax siisada. Ka war hadda sadaqabaad weyday cidaad siiso, soo mushkilad ma? Saxaabi saxaabada ka mid ahaa, Xakiim ibn Xisaam inu haban malayn, baa markuu albaabkiisa aroortu albaabkiisa miskiin ka waayo uu murugoon jiray, aroorta murugay u dhammaanaysa. Nin odayaasheeni Soomaaliyeed ahaana habeenkii cid la cashaysa markuu waayo wuxuu odhan jiray: habeen aakhiro la qaday dhe, habeen aakhira oo la qaday dhe, oon qaday buu ku leeyay maanta. Adagoo hortaalla cuntada akoonkii aakhira madhan de, focuskiisa dheer isaga maaha wax adduunyadan intan ma arkayo, aakhiru arkay, akoonkii aakhiru eeganaya isagu imsaa ku dhacay. Suusaadkaaga yar lama socoti hadhaagiisa, hadhaaga doolarka iyo hadhaaga shilinkaba waad la socotaa, imika waad ka waraysa haddaan ku weydiiye imsaa kugu jira, sooma? Rag ba iyagu akoonkooga aakhiro intuu maraya ka waraya, maxaa ku dhacaya. Aroortuu soo tooso wuxuu usoo toosaya bal akoonkiisa aakhiro inta ku dhacday inta kale u eegaya.
Marka markuu waayo cid uu ku sadaqaysto, habeen aakhiro la qaday dhabu kuleeyahay, akoonkii baa maran uu qaday habeenkaas, inaanu cashaynin baaba laga yaaba. Haddaba nicmada Ilahi inay kaa muuqato waa la rabaa, kibirna maahayo. Ee kibirku muxuu yahay? Oo kan rasuulku wuxuu yihi: in Allaha jamiil, Ilahay waa qurux badan yahay, fii daatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi, Ilahay cid ka qurux badan ma jirto. In Allaha jamiil yuxibu ljamaala, quruxduu Ilahay jecel yahana halkan waxaa laga wadaa yuxibu tajamul, isqurxintuu Ilahay jecel yahay, inaad isqurxiso, ishagaajiso. Qaabkaad isku qurxinaysaana wuxuu noqonayaa oo la rabaa inuu noqdo qaab sharciga waafaqsan de. Inaad isku qurxiso sharcigu waxaanu ogolayna looma baahna. Haddaad gaal isku ekeysiiso ood gaal iska dhigto oo dharka iyaga lagu yaqaana xidhato oo qaabkii u labisan jiraan aad u labisato, taasi quruxdii islaamku doonaya ma. Waxaa la rabaa qurux tajamulun fii xuduudi shariica, xuduuddii shareecada dhexdeeda waxaa lagu ogolaya inaad isqurxisa la. Ummad waliba qaanuun bay leedahay, adiga qaanuunkaagu waa diintaada, iyadaa ku xadaynaysa marka, iyadaa xuduuddeeda la wareegaysa diinta islaamka, waad iska hubsanaysa halkaa diintu maxay tahay saysa. Okay, iminka haddaad magaalada Hargeysa adoon garanaya ama magaalo kaleba haddaad tagto oo gaadhi aad istiraa kaxee, maxaad u baahantay intaad gaadhiga kaxayn? Wadda marista, shuruucda wadda marista inaad garanayso in kale, soo ma? Ila haddii kale qalad baad galaysaa, soo ma? Dee diintaada shuruucdeedii haddaanad garanayn ka war, sida wax loo cuno ma garanaysa, diintu ku bartay sida loo, diintu waxay ka hadashay xataa sida loo istijoodo, iska dhaaf wax kale, dhinac walba way taabatay. Qaabka u istijoon lahayd diinta ka hadashay, ma u malaynaysaa qaabka la isku xukumanaya inay ka hadli weydo iyo qaabka dadka loo maamulo? Dhinac walba way ka egtay, diintu way ka hadashay. Marka in Allaha jamiil yuxibu ljamaal, isqurxinta Ilahay jecel. Alkibru, kibirku batru lxaq, waa xaqa oo la diido, la daadifeeyo, la qaadan waayo, kibirkay ka mid. Ilahay ka cabsoo sidaas samee qofka ku idhahda haddaad ku celiso, anta mutakabir, qof iskibrinaya too xadiiska inaad soo gasho ayaad u dhowda. Waqamdu naas, iyo dadka oo liyayso. Akhrajahu Muslim. Xadiidka 63aad, wa can Cabdillahi bni Mascuudin waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu can rasuuli illahi, rasuulka ilahi wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala rasuulku wuxuu uhi: man qofkii xalafa dhaarta calaa yamiini sabrin, dhaar uu ku adkaysanayo, sabrin waxaa laga wadaa yaxbisu nafsahu calayha, dhaar aanu ka dul dhaqaaqin. Qofka dhaarta dhaar uu ku adkaysanayo kusoo indhacadyahay, dhaartaasi oo yaqtaticu biha uu ku goosanayo maala mri'in muslimin, qof muslima xoolihii, huwa isagu fiihaa dhaartaasina uu yahay faajirun ay kaadibun, mid beenaala ah, been u kasaya. Qofka noocaasi ah ee dhaarta dhaar qof muslima xoolihii uu ku qaadanayo, dhaartaasina been ay tahay, laqiya Allaha, qofkaas Ilahay wuxuu la kulmaa qiyaamaha, walxaal huwa Ilahi subxana wa tacaala calayhi qofkaasi khadbaan uu u cadhaysan yahay. Muttafaqun caleyh. Qofkaasi wuxuu Ilahay la kulmayaa isagoo Ilaahay uu cadhaysan yahay. Muttafaqun caleyh. Xadiidka markaa da sheekhu kusoo gaabiyey ee saxaabi la dhaha Alashcath ibnu Qays oo Yamani ahaa baa dhulka Yaman ka yimid. Nabigu ugu yimid calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina sanadkii 10aad. Wuxuu yihi: rasuulka Ilaahay, nin baanu isqabsan, dhul aan leeyahay buu igu haystaa, dee waxaan u baahanaya inaad noo kala xukunto rasuulka Ilaahay. Nabigu wuxuu ku yihi: hal laka bayina, caddayn ma haysa inaad dhulkan adugu leedahay? Caddaynta waa maxay markaa? Waa laba markhaati, soo ma, oo lagu kalsoon yahay iyaga laftooda oo looga qaateena. Saxaabigu wuxu uhi: maya, ma hayo. Nabigu wuxu uhi: fa yamiinuhu, daba isagaa dhaaranaya. Saxaabigu uu yaabo, wuxuu yihi: idan sayaxlif, tasoo iska dhaaran maayo, xoolina saa ku qaadan maayo. Nabigu tanuu daba dhigay marka qofka dhaarta dhaar been ka ah, dhaartaasi oo welibana xoolo muslim uu ku qaadanayo, Ilaahay u cadhaysan buu qiyaamaha ninkaasi la kulmay, hawshiisu adagta. Waxaa ku macno dhow xadiid kale oo isna Muslim uu warinayo. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man iqtadaca xaqa mri'in muslimin, qof muslima xaqiisa qofka ku goosta ee qaata ee dhaca, faqad awjaba allahu lahu naar, ninkaa naar buu Ilaahay u waajibay, wa xarama calayhi aljanna, jannaduna xaaraan bay ka tahay. Taaka yarna may ahaato, baloorhkaaga yaraa ama nus baloorhkaaga yaraa extension yarood ku samaysa Oo miskiinka yara kale xaggiisa aad gashay, beertii madaha madihii intaad yara baabisay xaggaa u yar durkisay, wax sahlan maa sheekhu. Waxaa meesha yaalla faqad awjaba allahu lahu naar, naartan Ilaahay wuu waajibiyey, waxarama calayhi aljanna, jannaduna mamnuuc bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay. Saxaabi rasuulka ag taagnaaba marka wuxu uhi: ya rasuula Allah, wain qadiiban min araak, wain kaana shay-an yasiiran ya rasuula Allah, uma haddaa hadday wax yar tahay ma ciqaabkaasaa ka dhalanaya? Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: wain qadiiban min araak, geed cadayna mu ahaado waxaad qofka ka xoogtay, cadayga yaraayo walaalkaa ku cadaynaya haddaad ka xoogto ciqaabkan uu yaalla. Hadduu waxaad xoogtay sii wen yahayna waa sii daran yahay. Muxuu tilmaamaya xadiidku markaa? Wuxuu tilmaamayaa qofka mu'minkaa xurmada uu leeyahay, xoolihiisu xurmaday leeyahay. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada. Qofka muminka xoolihiisu waa xaaraan bay ka yahay. Nabigu wuxu uhi: laa yaxilu maalu mri'in muslimin ilaa biiibi nafsin minhu, qofkoo raalli kaaga ah mooyaane xoolihiisu kuma bannaano. Marka inaad xeeladayso, inaad xaddo, inaad dhacdo, inaad boobto, inaad xoogto, inaad khiyaamayso, inaad xeeladayso, waxaaso dhan waa mamnuuc. Mar haddaan raalli kaaga ahayn waa khatar. Waay, markuu intan rasuulku sheegay wuxuu akhriyey aayadda Ilahay uu leeyahay: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa iimaanihim hamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi alaakhirati walaa yukalimuhum allahu yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Aayaddaasuu akhriyay. Marka nimanka ballankii Ilaahay iyo dhaartii Ilaahay wax yar siisanaya, adduunye yar siisanaya, kuwaas ciqaabkii leeyihin wuxuu yahay in Ilaahay subxana wa tacaala qiyaamaha hadal naxariisa aanu la hadlaynin, eegma naxariista Ilaahay aanu eegeynin, cadaab kuluna ay leeyihin bacda ay noqonaya abaalkooda. Maxaan ka faa'idaynaa xadiidka? Waxaan ka faa'iideynaa xuquuqda dadka inaad dhacdo khatarta ay leedahay, xuquuqda dadka ay leeyihin inaad dhacdo, ama maalkooda ha ahaato ama hantidooda ha ahaato, halista ay leedahay. Laba, dhaarta beenta ah khatarta ay leedahay, alyamiin alghamuus ayaa loo yaqaana. Waa dhaartaasi qofka dembiga dhex quusinaysa ee naarta ku quusinaysa, khatarta ay leedahay laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidka ee qofku haddii uu wax sheeganayo isagu oo uu cid eedeynayo, dee markhaati baa laga rabaa. Haddii isagu dacwoonayo, ka dacwoonaya maxaa laga rabaa? Markhaati baa laga rabaa. Ka la dacweynayana haddii markhaatigii la waayo inuu dhaartaa laga rabaa. Marka waxaa loo yaqaanaa sharciga muddaci iyo muddaca caleyh, soo ma? Muddaci iyo muddaca caleyh. Almuddaci waa kan dacwoonaya, muddaca caleyhiguna waa ka la eedeynayo, eedeysanaha. Kumaa muddaciya, kumaase muddaca caleyhiya? Ya markaa ka wax eedeynaya, kala eedeynaya hamoodin uun qofka maxkamadda kusoo horreeya maaha. Ka maxkamadda kusoo horreeyana waa muddaci, ka ku dambeeyana waa muddaca caleyhi maaha. Sheekadu waxay tahay shayga laysku haysto qofka gacanta ku haya muddaca caleyhi baa la idhaha, ka aan gacanta ku hayna muddaci baa la idhaha. Mobil baan isku qabsanay anigiyo ninkan, mobilka anaa haya, isagu laakiin ma hayo. Kee labadeeda keebaa muddaciya, keebaase muddaca caleyhiya?
Kii mobilka gacanta ku hayaa mudacaali ah, kii mobilka doonayana waa muduci.
Oka, sax weeyaan. Ka mobilka gacanta ku haya muddaca caleyhi weeyaano, xoolihiisi gacantu ku haysta isagu. Kan dibadda ka yimid eele mobilka anaa leh waa muddaci, waa isaga wax dacwoonaya, soo ma? Markhaati baan ka rabna.
Isagaa.
Waxaan leenahay markhaatiga kan albayina, caddayn kan, laba markhaati waanu keena marka lagu kalsoon yahay. Wuxuu ihi ma hayo anaa. Markaa la leeyahay dhaaro, waxaad ku dhaarataa mobilkan inaad leedahay. Haddaan dhaarto mobilkaygaa yeelanaya, anaa yeelanaya, sooma? Anaa yeelanaya. Isagu halkaasuu ka baxaya, halkaasuu ka baxaya. Haddii anigu dhaartii aan diido, ma dhaaranaya bay, Isaga dhaartii lagu celinaya, dhaara laleeya daba adugu waay mobilkana qaado. Soo arki maysa? Ka waran shaygii hadday labadoodiiba gacanta ku hayaan, guri ay labadiiba wada degan yihiin, kana qol buu ka degan yahin, kana qol, waa laba maqsin guri bay isku haystaan. Keebaa muddaciya, keebaa muddaca caleyya? Labaduba mid waliba waana muddaci waana muddaca caleyh. Labadaba dhaartaynu leenahay, labadaba caddayn keenaynu leenahay. Hadday labadiiba laba caddaymood keenaan waa loo qaybinun de. Hadday labadiiba dhaartaan waa loo qaybinu, divide by two unba la sameynaya, si kale ma jirto. Marka sharcigu wuxuu eegayaa caddayn waa in la keeno. Zinadii afar markhaati waa in la helo. Saddex haddii la helo oo midi maamaaleeyo, saddexdaasba 80 jeedala dhabarka lagala dhacay. Dadku waxaa la ilaalinaya markaa sharaftooda. Soo arki maysa? Oo waxyaabahay rabaan iminka qolyaha feministka, feminist group, inay meesha ka saaraan. Gabadhi waa la kufsaday un bay leedahay, waa la kufsaday. Haye, markhaatiga keen ciddii ku kufsatay. Ma in markhaati la keena ma? Hablo yarar baa maalmo dhow social media ka hadlay oo diidana markhaatiyadaas. Maxay rabaan? Bilaa markhaati in lagu duuduub lagu midho barda baa la yihi, duuduub baa lagu liqaa, soo ma? Duuduub in lagu liqay doonaya de ma shaqeynaysaa duuduub in lagu liqo? Imise dumara dadka iska dhaca, gaari baa uu nin ku soo qaadaya, walaal halkaa sii gaadhsiiy bay leedahay, uu soo qaaday, waxay odhanaysaa wallahi waxaan odhanaya wuu kufsanay, haddii kan lacagtaa iska dhig. De waxaasoo midhan ba meesha imanaya, de markhaatigii la iska daayo. Yurub iyo Maraykan markhaatiyan ba laga taagay. Naagta doonaysa inay nin xoolihiisa dhacdaa waxay leedahay wallahi waan ku fadeexdayn doonaa. Bal imika waxay noqotayba wax laisku fadeexadeeyaba, madaxda lagu fadeexadeeya hawlaha noocaasi. Heblaayu kufsaday un baa laleeyay, bas sharaftaada ba maca salaam. Bill Clinton bay ku dhacday, maxay kale ku dhacday, kan kale ku dhacday, imise qof oo caana ku dhacday. Sharcigu markaa halkaasu dhigay. Ilaa nebiga nin yuhuudiya iyo nin saxaabiya oo dhul isku haysta ay u yimaadeen, oo ninka muslimkii uu ninka yuhuudiga a leeyahay isagaa dhulkayga qaatay. Rasuulku saxaabiga wuxuu ku keen markhaatiyadaada. Mu odhan aduu saxaabi baa tahay muslima, kan xume yuhuudiga kolley isagaa ku dhacee ka qaad, mu odhan rasuulku. Waar markhaatigaaga keen buuri. Saxaabigu wuxu uhi markhaati maayo. Dee wuxuu yidhi haddaba yuhuudigu ha ku dhaarto. Saxaabigu wuxu uhi de rasuulka ilahi xoolahayga wuu qaadan doonaa, iska dhaaran doonaa, nin gaale dhaar buu dan ka leey. Laysa laka minhu ila dalik, taasu un baanu anagu awoodi karnaa rasuulka haddaan garsoorihii ahay, ninkaa dhaar un baad ku leedahay, wax kale kuma lid yuhuudigaas. Taasina waa qodob. Dhaartu hadduu dhaar beena ay tahay, inagu ma garanayno inay dhaar beena tahay, lakiin isagii Ilahay ba isog, soo ma? Mar hadduu dhaarto wixii waynu xukumaynaa, waynu siinaynaa. Garsoorihii day leena caalimulgeyb maahe, garsoorihii ninkan dhaartay wixii wuu siinaya, isagii Ilahay baa isku maqan marka. Oo huwa qadbaantan iyo jannaa loo diidayaa, naar baa la gelinaya, hawlahaasaa u yaalla isaga. Qodobka kale, xoolihii waynagaas waynu siinay, soo ma? Xukunka qaadigu uu xukumay ma u xalaaleynaya isaga xoolihii? Maxkamadii intaasoo maxkamadood baa la maro, tii gobol, tii degmadaa la maro, tii gobolkaa maro, tii saraa la maro, wixiiba isagiiba u xukumeen. Xoolahana isagu ma laha, dhaartu ku dhaartana been ba. Waxay xukunkaa maxkamaddu ma u xalaaleynaya isaga? Maya, abadan uma xalaaleynayo. Nabigu calayhi isalaatu wasalaam wuxuu yihi inakum takhtasimuuna ilaya, idinkoo doodayaad aniga ii timaadaan, anigaad xukun iga dhigataan iyo garsoore. Walacalla bacdakum an yakuuna alxana bixujatihi min bacdin, inaad kala aftahansan tihiin baa laga yaabaa. Fa aqdii lahu binaxwi maa asmac, kolba garta markaan dhagaysto kaa dee waxa weyn doodiisa meesha dhigay ee aftahankaa inaan u xukumaa laga yaaba. Ha ogaada buu nabigu uri alayhi isalaatu wasalaam, fainamaa aqtacu lahu qidcatan min annaar, waxaan u gooyey waa gobol naar ah, ha la socdo hadduu qaadanaya haddii kale saa ha u ogaado. Marka xukunka maxkamadda iyo garsooruhu waxba xalaal kugu noqon maayo, way ku daba taallaa. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi qofka qof muslima qofka xada dhul ya qiida shibrin, man dalama qiida shibrin, taaka in laga qofka xooga dulmi ku qaata, tuwiqahu min sabci araadiina, toddoba dhul baa qoorta loo gelinaya qiyaamo. Waayo qofku inta yaruu leeyahay dhulka nusbaloorkaaga yar hoos marka loo socdana adun baa le, kor marka loo kacana adaa. Man malaka ardan bay culimadu yidhahdaan malaka qaraaraha wa hawaa'aha, Hawadaada iskale. Iminka masaajidku intan uu ku fadhiyo, hawadeedaa sare isagaa iskale masaajidku. Ninka halka dhismaha dhigtay odhan maayo intan kor u kaco baan sidaa usoo qalluucinaya, adeer masaajidkaa labaa lee ka joog. Inuu yidhahdona xaq uma laha, waayo hoos baan idiin soo gelaya, undergroundyada hoosaan samaysanaya anugu, idinka intiina sare waatana maya baa laleeyahay. Inta hoosena annagunba masaajidkunbaa, inta sarena masaajidkunba, nusbaloorkaaga yar hoos iyo kor baada. Marka ninka xooga taaka in leg nusbaloor ninka xoogaa lamida, baloor ninka xoogaa lamida, block oo 10 baloodha ninka xoogaa lamida, beer dhan ninka xoogaa lamida. Maalinka qiyaama wuxuu imanaya beertay dhammayd isagoo qoorta ku sida oo toddoba dhula. Awood baa loo siinaya uu ku qaado waxa oo lagu fadeexadeynaya, walaisna way ku tahay dawaana lagu fadeexadeynaya. Bal ka warran aduu, hawl sahlan maa sheekhow. Baloodhada laisku wada haysto la kala wada xoogayo, qoortaa nin waliba kusoo qaadaya, nin waloo daalimi qoorta kusoo qaaday. Geelii la dhacay baa lamida, 100 geela la dhici jiray berigii hore, soo ma? Geelii oo tunka ku sido intii neefad xaday oo wada ciyaya oo wada qaylinaya oo wada ololaya baad qiyaamaha la imanaysa. Waa khatar weeyaan. Marka waxaa xadiiska laga qaadanaya sidoo kale ithbaatu sifati alghadabi lilahi caza wajal, inuu Ilahay cadhoodo xadiiska laga qaadanaya. Laqiya Allah huwa calayhi khadbaan. Cadhada Ilahina subxana wa tacala waa cadho isaga weynidiisa u cuntantoo tan bani aadamka aan la mid ahayn. Xadiidka 64aad, wacan Macqil bni Yasaarin radia allahu canhu qaala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, yaquulu, isaga oo leh: maa min cabdin, addoon ma jiro, addoonkaasoo yastarciihi allaahu raciyatan, Ilaahay uu dad raaciyey, wax la raaciyey, yamuutu oo dhimanaya, yowma yamuutu, maalinku dhimanayo, walxaal dhimanayo huwa isagu qaashun, mid khiyaamo ku sameeyey ah liraciyatihi, ciddii la raaciyey, ilaa hadduu jiro addoon noocaasi ahay, xarama allahu calayhi aljannata, jannadu Ilahay ka xaaraantinimeeya qofka noocaas. Muttafaqun caleyh. Xadiidkana waa xadiis dee cabsidiisa la weeyaan, waayo qofka muslimka ah laa shaka mas-uuliyadunbu hayaa, ama ha yaraate ama ha weynaate. Mas-uuliyadda haddaad ka soo bixi weydo, jannadii Ilahay baad ku waayeysa. Nabigu wuxu uhi: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun calaa raciyatihi. Qof walba waxbaa la raaciyay, qof walba wixii la raaciyay baa la weydiin doonaa. Alimaamu raacin wa mas-uulun can raciyatihi. Madaxweynaha muslimiinta, dantii muslimiinta la raaciyay, oo ka ugu mas-uuliyadda culus waa isaga, waa la weydiin doonaa qiyaamaha. Baashaa lagu wada cararaya ee loo wada mudaharaadayo ee la isku wada leynayo, khatarteedayba leedahay. Nabigu calayhi isalaatu wasalaam waxaabuu diiday ninka doonta ee idhahdo aniga madax iga dhiga, rasuulkuu diidayba. Nimanba u yimid nabiga calayhi isalaatu wasalaam, Abu Muusa Alashcari ay markaa qaraabaha ayeen, waxay ku yidhahdeen: rasuulka Ilaahay, dee noo magacow, xil noo magacow. Nabigu wuxuu yihi: miyadaan ogeyn anna laa nucطi hada shay axadan sa'alahu, qofna weydiista maba siinaba. Waayo nin kale xil ii dhiiba, xil ii dhiibahaya, inuu cunun buu doonaya de inuu hagaajiyo ma rabe. Hal xaalaa laga soo reebaa oo ah haddii booskaasi cid qofkan kaga habboon ayna jirin uu dayacmayo, xaaladaasoo kale waad odhan kartaa halkaa laga magacaabo, oo sidii Nabiy Llahi Yuusuf uu yihi: ijcalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim, bay la macno noqonaysa. Cid adiga kaa fiican marka la waayo meesha, haddii cid kala fuushan ay baabi'inayso, marka xataa lacag baabaad ku bixin kartaa bilahin culimadu, laaluush baad bixin kartaa sidaad xilka u qabatada. Laakiin siday u badan tahay waa maxay? Meesha waxaa loo tagaya si wax loo cunada. Nabigu wuxu uhi: innaha amaana wa inaha yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama. Waxaan waa ammaano la isweydiin doonaa qiyaamaha, qiyaamahana murugay noqonaysa iyo tiraany baa ka dambayn doonta. Rida meel ku kufta lagu weydiinaya, odayga meel ku jabay baa lagu weydiinaya, maxay ka bixi kartaa waxaasoo ka ugu horreeya ugu mas-uuliyadda culus haddaba waa madaxweynaha. Nabigu wuxuu yihi: warajulu raacin fii ahli beytihi wa mas-uulun can raciyatihi. Ninku wuxuu mas-uul ka yahay gurigiisa, xaaskiisa, ubadkiisa, guriga dadka jooga waa la weydiin doonaa, ma ka soo baxay mas-uuliyaddii mise kama soo baxay. Walmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas-uulatun can raciyatiha. Gabadhuna waxay mas-uul ka tahay gurigeeda, iyadana waa la weydiin doonaa. Waalwaladu raacin fi waalcabdu raacin fii maali sayidihi wa mas-uulun can raciyatihi. Addoonkuna wuxuu mas-uul ka yahay xoolaha sayidkiisa, isna waa la weydiin doonaa. Kullukum raacin, kullukum mas-uulun can raciyatihi baa meesha taala. Marka qof walba waxbaa la raaciyey, waxaa la raaciyey waa la weydiin doonaa. Mas-uuliyadaha la hayaa noocay doonaan ha noqdaan, ha yaraadaan, ha weynaadaan, Kuwo dowladda loo haya ha noqdaan, kuwo qof gaara loo haya ha noqdaan, shirkad baad maamushaa, maxay kalaad shaqaale ka tahay, xoolaad raacdaa, waxaas dhan way soo wada gelaya. Waa mas-uuliyad waa lagu weydiin doonaa qiyaamaha. Ma ka soo baxday siday ahayd mise kama soo bixi? Su-aashaasa taala meesha culus tahay. Marka qofku inuu da isxisaabiyo mar walba ay noqonaysa. Ma min cabdin yastarciihi allahu raciyatan yamuutu yowma yamuutu huwa ghaashin liraciyatihi. Ghaashin liraciyatihi waxaa laga wadaa laa yaquumu bimaslaxati diinihim aw dunyaahum. Maslaxaddii diineed buu ku qumi waayey ama maslaxaddii adduunyuu ku qumi waayey, qish buu sameeyey weyaan. Marka imika madaxdu, nimankan madaxda kalba meesha kusii yaacaya, madaxdu waxa koobaad iyo mas-uuliyadda koobaad ee saaran waa mas-uuliyadda diinta. Ummadda diinteeda inay ilaaliyaan, dhaqankeeda ilaaliyaan, akhlaaqdeeda ay ilaaliyaan. Mas-uuliyadda koobaad taan meel kaleba loo cararinba, diintii baa taalla meesha. Soo arki mayse? Ummadda diinteeda halkeed istaajisay, diinta maxaad u qabatay intii aad xilka haysay? Ummadda diinteedu ma hoos bay u dhacday mise kor bay u kacday? Dad badan ba diintii la dagaalamaya, qolyaha ma ka qabatay mise adaaba fududeeyeba? Nimankii caddaanka ahaa iyo wixii waddanka adaaba kusoo hagayba oo lacaga ka qaatay oo lacaga dhaafsiistay. Hawlo badan ba meesha yeela sheekh. Wahuwa ghaashin liraciyati ilaa xarama allahu calayhi aljanna, jannadaba ilahay uu ka xarima qofka noocaasi. Muttafaqun caleyh. Marka xuquuqdii iyo mas-uuliyadaha oo la dayacaa oo min alkabaa'ir, dembiyada waaweyn bay ka mid tahay, dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Xoolihii ummaddood iska cunto oo sidaa tan cidiba kaama xisaabinayso. Meesha anaa wasiir ka ah ama aniga ayaa agaasimo ka ah, kuu banayn mayso xoolaha ummadda inaad dhacdo. Hal qof xoolaha ka dhacday qiyaamaha uu ku haystaa. Ka warran Somaliland o dhan oo ku haysato qiyaamaha? Ilan xuquuqdan meesha taallaa waxa qof wal oo reer Somaliland ba xaq buu ku leeyahy danta guud iyo xoolaha. Markaad dhacdo, qof wal oo reer Somaliland waad dhacday, de qiyaamaha dadkaasoo dhan ka garbaxsa oo kuwii kusoo wada gala halisteeda leedahay. Hal qof baanad ka baxayn bay, maxaad u malayn ummad dhan oo ku haysato oo xoolaheedii aad cunteen? Aakhiraaba intaan la gaadhin adduunyada lagaga jaraaba kuwaas xoolaha ummadda cunaa. Lacagii waxay kaga wada dhamaadeen Hindiya iyo ama isagii baa xanuunsanaya ama ilmihii baa xanuunsanaya, hadduu doono mid baa bilaa sanbab iskaga soo dhalanaya, mid baa bilaa wadna iskaga soo, wax noocaasa wada noqonaya, wada noocaasa, dhakhtarra kaa ula carar, ka dhakhtar ula carar, wixii halkaas ku baaba'ay.
Waxaa lagu sii qaadayaan waa xoolii dadka.
Xoolihii dadku. Marka fa inamaa yastakthiru jamran, qofku wuxuu badsanayaa un dhimbiiladaba, falyastaqila waliyastakthir, ama ha badsada ama ha yarayso.
Weliba lagu ciqaabay.
Marka dee dembiyada waaweyn inay ka mid tahay bay tilmaamaysaa tani. Marka xadiid mukhiifa weeyaan xadiisku, cabsi buu qofka ku abuuray. Waa inteena iminka masaajidka joogta, qof waliba wuxuunbuu mas-uul ka yahay, ama ha yaraado ama ha badnaado, soo ma? Mas-uuliyadda waa lagu weydiinaya. Marka miyaad ka soo baxday mise waa dayacday? Saa daraaddeed marka la leeyahy man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, walyawmi alaakhir meesha waxaa loo daba dhigaya inaad ishaadu ay eegtaa la doonaya xaggaa dambe, xisaabtaa dambe maxaad diyaarsatay? Waa lagu soo sheegay su-aalaha, man rabuk wamaa diinuk waman nabiyuk baa qabriga lagugu weydiinayaa baa lagu yihi, qiyaamaha tanaa lagu weydiinayaa baa lagu yihi, laa tazuulu qadama cabdi yowma alqiyaama xataa yus'ala can afar su-aalood baa lagu weydiin doona. Wuxuu sii wada cadyahay imtixaanka iminka iskuulkaad gelaysa miyaa lagu sii sheegay su-aalaha imtixaanka? Miyaa lagu sii sheegay? Waa maya. Aakhire imtixaankeeda haddaba su-aalaho dhan waa lagu sii wada sheegay, dad garan haddaad ka bixi doonta iyo haddaad ku dhici doontaba su-aalaha lagu sii wada sheegay bay dadku badankooda wada dhacayaan haddana. Waayo dadkii waxa weeyaan adduunyadun bay arkayaan, aakhiro ma arkayan, qidaa baa ka saaran, dahaar baa ka saaran. Saa daraaddeed qiyaamaha maxaa lagu odhanayaa? Fakashafnaa canka ghidaa'aka, dahaarkii kaa saarna aakhira maanta waanu kaa qaadno. Fabasaruka alyawma xadiid, maanta si fiican baad waxu arkaysa baa lagu odhanaya. Haddaba dadka alla yaqaanka ahi adduunyada iyagoo jooga basaruhum xadiid, araggoodu waa too sharp, aad bay waxu arkaya, dabeedna taasuu iska eegaya, meel cidlo ah oon cidi ayna ogeyn buu is ilaalinaya. Ilahay baa ilaan arkaya. Masaajidka imika kamarada haddii lagu wada xidho ka hor iyadoon cidiba joogin, qalad ma samayn lahayd? Hadday kamarada ku wada xidhan waa lagu daawanaya, lagu dhahda la soco. Maxaa la dhahdaa? CCTV camera is on operation, soo ma? Kamaradaa shaqeynaya, la soco, is ilaalinaysaa. Marka Caynullahi tanduru ilayk, Ilahay baa ku arkaya. Waxaa loo yaqaanaa kameraat lmuraaqaba, soo ma? Kamaradaha muraaqabada kaa warhaya. Ilahay magacyadiisa waxaa ka mid ah Alraqiib, kaa warhaya xaalkaaga. Ilahi subxana wa tacala magaciisa Raqiib baaba ka mid. Marka inaad isaga iska eegto, soo ma? Oo dadkan inaad iska eegin, dadkan waxba kuma wadaan. Keligaaba qabriga gelaya, keligaaba lagu xisaabinaya, keligaaba Ilahay ku abuuray. Caloosha hooyada keligaaba ku jirta. Maxay dadkan kuu qabanaya? Way kulu goynayaan. Hadhow toole meyd baa lagu bixinayaa markaad dhimato. Ka kuugu dadka kuugu jecelina qabriga sidii lagugu adkeyn lahaan buu ka shaqeynayaa. Halkaasaa bannaanay naga awda, halkaa jaajuur inagaga xidha, nin wastaada inoogu yeedhay oo xariifa oo si fiican meesha u dhisa oo lagu gubsanaya halkaa. Maca salaama, anta wa camaluk, adii camalkaaga isku hadhay. Waxaa loo baahan yahay inaynu diyaar garowno oo indhaheenu adduunyadunuun ayna eegin, aakhira si fiican oonan uga warhayna la rabo. Ilahi subxana wa tacala xuquuqda saaran kuwii ka soo baxay naga yeelo iyo mas-uuliyadahaasi. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi.